Markay madaxa inta gasho isku indhabeesho bow, markay isku indhabeesho bow bow, markaa isku indhabeeshaan oo madaxa inta gashaan, annagaa idinkala fundaamin jirnay bowa. Waa maantayaadii beygii hore Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadda annagaa kala saarnay, maantana annagaa kala saarana, mucaa'idka iyo siciidda ayaa kala saarnay bow gacay bow. Wardaqada uga tuur maanta waa naar naar barnaamijku ilmaad yidhi gacanta saara mida jamaahiirtayda naar naar fogeeye. Xaruntii dhaqanka beelaha Harti Koombe, degmo Baran, gobol Sanaag, waa lagu qulqulayaa, waa lagu qulqulayaa. Xaruntaasi waxay noqotay, xaruntaas dhaqanka beelaha Harti Koombe waxay noqotay qiblada siyaasadda Puntland laga xallinayo ayay noqotay. Halkaasaa dawadii lagu sheegay. War degmadaa Baran, xarunta dhaqanka beelaha Harti ee saldanadii fadhido ee suldaankii guud, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Galaal Cali Shiree, Suldaan al Suldaan al Suldaan uu fadhiyo, iyo salaadiinta kale ee wax weeyaan garbihiisa ah ee beelaha Warsangeli, reer Maakhir, halkaasay fadhiisay dawadii lagu sheegay Puntland tan cakiran ee la isku hayo 66 iyo qof iyo cod laysku hayo. Halkaasay fadhiisatay, xaruntaasay fadhiisatay. Cid ay ka dahsoon baa jira, ay ka dahsooneed baa jira halkaa in loo noqonayo. Irjicii ilaa asliha, kulli shay irjicii ilaa asliha, inay arrin tegaysa ma war madaha waa idinka saarnaa aabiin la janneeyey. Mar kasta oo Puntland ay caqabada soo wajahaan, halkaasaa laga furdaami, halkaasaa laga furdaamin jiray, laga furdaamiya, loo noqda, lama inkiro. Waa qodobka keliya xadiiska la isku waafaqsan yahay. 2001dii, 2002dii, 2003dii, markii Puntland ay isku dileen kornaylkii Cabdilaahi Yuusuf, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo janankii laga qayliyey ee Cadde Muuse, markay fooda isdareen, waa meeshii laga heshiisiiyey looga soo kacay. Labada nin ilmaadeer tahay ama walaala ah looga soo kacay bu. Halkaa xarunta dhaqanka ee beelaha Harti Koombe ayaa laga saxay oo la isaga keenay. Taariikhda waadaysaa mise qolo xilligaa aan dhalan baa jirto hadda baryaha kale Facebook indhaha ku kala qaaday ama social media la qabsada casharada iyo asaliyadda iyo waxa la soo maray iyo markay cakiranto meelaha laga saxo. Waa idiin gelayaa, waa fogeynaysaa, daaqada uga tuura. War meeshaa waxaa ku socda dhaqankii guud ee Daarood oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan, Boqor Cismaan, Boqor Burhaan uu hogaaminayo ayaa ku socda oo Qardho, Garowe iyo Qardho halkaas waxa weeyaan ka doctuuraya. Halkaasay waxa weeye GPS ka ruudkoodu uu yahay Baran to Baran. Ugaaskii guud ee beelaha Harti isna, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, isaguna wafdiguu hogaaminaya isna gobol Bari iyo Boosay kasoo kicitimaya. Meesha waa lagu qulqulayaa. Wax wanaagsan ayaan ka filaynaa sidii ay ahaan jirtay. Wax wanaagsan ayaan ka filaynaa oo laysku raaco oo wax weeye la socodsiiyo oo ummadda u dana ayaan ka filaynaa. Diyaargarowga iyo xidhxidhka iyo rogaga cascas iyo hablaha waxa weeyaan waxweye u diyaarsan, barbaarta waxa weeye caddaanka iyo casaanka iyo waxyaaba halkan lagu xirtay saa kolmaa loo lugo iyo magaranaysa ayay durbaanada waxa weeyaan la ciyaarsiinayo, hiddi iyo dhaqanka, wixii asaliyadda loo ah, wixii Ilaahay baray, wixii Ilaahay u dhiibay ayaa la diyaarinayaa meeshaas. Haddaba garateen, haddaba garateen, Baran ninkii maanta jooga ama waxa weeye gaari kara ama waxa weeye gabadhii joogta ama gaari karta, waxaa leenahay halkaa taga. Halkaa waxa weeyaan wax weyn baa ka socda. Waa la fadhiisanaya, waa la karkarinaya, waa la karkarinaya. Dee wixii Puntland u dana un baa ka soo baxaya. Ninkii ay la xumaato, haddaba garatay, ninkii ay la xumaato waxaan leenahay Ilaahay kugu caafimaadiyo. Kii ay la wanaagsantana Ilaahay waxa weeyaan ha ku barakeeyaan leenahay kulligeen. Waryaadhay, haddaba garatay, howlahaasaa socda. Soo dhaweyntii durba waa bilaabatay. Qalabkii wax weeye soo dhaweynta, wixii saldanadu ay dadka kusoo dhaweyn jirtay iyadaa taqaana, durba waa la istaabay, waa la kiciyey, waa la diyaariyey. Haddaba garatay, haddaba garatay, durba waa baraha bulshada maanta Baran baa baraha bulshada haysata. Twitterkaad eegaysa mise wax weye waa haysta, TikTokeeda mise waa haysta, Facebooka waaba laga qaybi, YouTubeka isaga hadalkiisa badaa. Waryaadhahe, waryaadhahe, maalinba meel bay waxa weeye ku jirtaa. Maanta waxay ku jirtaa Baran bay ku jirtaa baa la yidhi.
Markii kutubtii saa la isula noqday, loo eegay, meel walba loo diray, meel walba fax loogu diray, meel walba wax wey PDF waxba loo diray, waxaa la yidhi Baran, Baran ina geeya, Baran ina geeya, saldanadii inoo geeya, nimankii Warsangeli inoo geeya, nimankii reer Maakhir inoo geeya. Ayaan aniga igama qaldaneen, waan filayay inay taasi dhacayso. Waxaan leenahay reer Maakhirow, arrintaas si fiican u soo dhoweeya, waad bagasheen, ka qayb qaata. Waxa weeyaan shirkaa iyo shirkaa dhaqanka aad marti gelinaysaan, qibladaa siyaasadeed, qibladaa dhaqanaad maanta waxa weeyaan idiin timi. Haddaba gar ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Inta badan waa saxayi reer Maakhir, laakiin xoogaa yaroo kuwa qaldan baa ku jira oo reer tuulaada, reer tuula, reer ka waxbaa lasoo dhigaya. Waa tuuladaydii, waa tuulada. Waryaa, anagu tuulooyinkaaga kama shaqayno, dan guud baan ka shaqaynaa. Waxna waa internal baa, waxna external baa la yidhahdaa. Waryaara hoy, waryaa Warsangeliyo, war dadka reer tuulaadka ee maangaabka ee balaayada hoose iyo waxa weeyaan iyo balaayada hoose ka shaqeeya iska qabta, ha isku halaynino arrimuhu. Waxa weeyaan waxani waa wareegto maanta, waxa weeye qibladii baad noqotee, ka faa'iidaysta reer tuulaadka. Haddaba garata, muuqaal baa soo dhigan, waxaa waxa weeye suldaankii iyo oo kormeeraya clibian. Anigu war bamaana hayaba tuulooyinkiina iyo waxaad qabsataa maamar baan ka hayaa hoose. Anigu inta arrimaha guud ee caamka ah ee ummadda o dhan qof walba u danta baan ka hadla. Muuqaal yar baan soo dhigay. Waa hebla, waa hebla, waa Carmale, waa Carmale, Carmale ma warka hay, Carmale ma warka haya. Anigu qadiyadaas guud ee cid walba ummadda Soomaalida dhan waxa Carmale ka socda ee hoose danayn maaya, laakiin waxaa la danaynaya in nimankii Warsangeli saldanadoodii Baran, xaruntii dhaqanka beelaha Harti Koombe, in boqorka ku wajahan yahay oo ogaaska ku wajahan yahay oo balsasaasha ku wajahan yihin oo garaadadii kale ku wajahan yihin oo imaanadii wax weeyaan oo fiqiga ku wajahan yahay oo islaamadii ku wajahan yahay ayaa la gadmaysa. Laakiin Carmale, Carmale caws naga xidho, waxaa annaga nimanoo kama shaqayno aanu raxa hoy isku sii daynina iyo maaldaatada ah, maaldaatada ah. Cali Sabataro 99% meelo kale aad gelisaa. Wax weeyaan hadalkaaga iyo waktigaaga maxaad soo gelin weyde? Waxaasaanu ka wareegnaa isnahadaayo inaan iska hor iman reer tuulaadka. Haddaba garatay, haddaba garatay, fogeeye, daqada uga tuura, daqada uga tuura. Watan annagaa ka talinana maanta, annagaa ka talina saan uga talin jirnay. Markay madaxa isa gasho, isku indhabeesho bow, markay isku indhabeesho bow bow, markaa isku indhabeeshaan oo madaxa isa gashaan, annagaa idinkala fundaamin jirnay bow. Waa maanta yaadii beygii hooye Cabdiyaa Yuusuf iyo Cadda annagaa kaga shaadnay, maantana annagaa kaga shaadana, mucaa'idka iyo siciidda ayaa kaa shaadna bow gacay bow. War daqada uga tuur maanta waa naar, naar barnaamijku ilmaa yiri gacanta saara mida jamaahiirtayda naar, naar fogeeye.